Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad noo daawanaysaan, waxaad kusoo dhawaataan warka telefishinka SBC oo xilliga kan idinkaga imaanaya xarunta dhexe aan ku leenahay magaalada Boosaaso. Qodobada aad ku daawan doontaan inta aan ku guda jirno tabinta warka warbaahinta ee SBC, haddii Rabbiga awooda leydmana, waxaa kamid a barakacayaasha ku nool xeryaha barakaca ee magaalada Jowhar oo ka hadlay xaalad dhanka nolosha oo soo food saartay. Dhalinyarada isxilqaamayaasha iftiinka gobolka Mudug oo dhir gaarsiiyey deegaanka Bacaadweyn ee gobolka Mudug. Culimada magaalada Boorame oo ka hadashay dhibaatada xanuunka COVID-19 ugana digay bulshada Soomaaliyeed in loo hogaansamo talooyinka caafimaadka. Sheekh Cabdiqani Cali Aadan uu ka digay khatarta cudurka coronavirus, digniina u diray shacabka Soomaaliyeed. Magacaygu waa Raqiya Ruun Maxamuud. Qodobadaas iyo qodobo kaloo dhowra ayaad ku daawan doontaan inta aan ku guda jirno tabinta warka warbaahinta ee SBC. Qadar adeega bulshada aad dabadeed dib ayaan isugu soo laabanaynaa. Hagaag daawadayaal, haatanna waxaad kusoo dhawaataan warkii oo faahfaahsan. Barakacyaasha ku nool xeryaha qaxootiga ee magaalada Jowhar ayaa ka hadlay xaalad dhanka nolosha ah oo soo food saartay. Wariyahayaga Cabdifataax Saki ayaa warka noo soo diray.
Tan iyo inta uu soo ifbaxay COVID-19 ama caabuqa coronavirus, waxaa yaraaday isu socodka gaadiidka iyo kala ganacsigii dowladaha cilaaqaadka ganacsi ka dhexeeya ee dunida. Walow saameynta corona ay si weyn ugu baahin gobolada dalka Soomaaliya, haddana waxaa dadka deegaansada gobolada dalka saameeyey xiranka xiriiradii caalamiga ahaa qaybtood. Kuwani waa danyar, waxa ay deegaansadaan xerooyinka barakaca ee Jowhar. Waxaa saameeyey sare u kaca laga dareemayo miciishada, iyada oo ay ina soo food leedahay bishii barakeysneed ee Ramadaan.
Waxaan ka codsanaynaa bishana soo hayso Ramadaanka inay anfur fiican na siiso walaalahayna muslimka, intaasaan ka codsanaynaa.
Hooy aan ku hooyaadno, waxaan rabnaa raashin, waxaan rabnaa gogol ba aata meerkay ku tahay, waana xun tahay, saliyaalku dukana waa rabnaay, raashin wax ku karsana waa rabnaay. Beerihiin shalay wax ka tacba jirnay, xoolihiin shalay maxaa yidhahaan waxay sameyni banaanka dhediyaan ka joognaay.
Unka dad soo barakacayaan ogmaha joogo, beer ma qabno, wax ma qabno, waxaan qabno xoolo ma jiraan. Unka maanaanska joognaa. Waxaan rabnaa dowladiina in naga soo caawisiin oo ciyow naga soo gaarsiisay soonqaada dhashtowhaa. Waxaan rabnaa in na siisay wax la arkay waxay heshay.
Danyartani xilliyadani oo kale waxa ay caawinaad afurin ah ka heli jireen dowladaha cilaaqaadka la leh Soomaaliya, balse sannadan waxa ay walaac ka muujinayaan in caabuqa coronavirus uu saameeyey taageeridda xilliyada Ramadaanka ay ka heli jireen dowladaha Islaamka iyo kuwa sida gaarka ah u daneeya Soomaalida. Cabdifataax Axmed Macluum, muqalbaahiyaha SBC, magaalada caasimadda ah ee Jowhar.
Sheekh Cabdiqani Cali Aadan ayaa ka digay cudurka coronavirus, dignina u diray bulshada Soomaaliyeed. Warkan waxaa Burtinle kasoo diray wariyahayaga Mawlid Maxamed Kooshin.
Sheekh Cabdiqani Cali Aadan oo ka mid ah culimadiinka degmada Buurtinle kuwooda ugu caansan oo wareysi gaara uu siiyey TV-ga caalamiga SBC ayaa waxa uu uga hadlay cudurka dunida afeeye ee coronavirus. Waxa uuna bulshada ka wacyigeliyey in la qaato digniinaha iyo fariimaha caafimaadka oo kasoo yeerayo hay-adaha caafimaadka dalka iyo kuwa maamul goboleedyada. Sheekh Cabdiqani Cali Aadan ayaa bulshada uga digay khatarta cudurkan, isagoona sheegay markii la fasaxay goobaha waxbarashada ee dadkii camireen goobaha qaadka lagu cuno iyo meelaha filimaanta lagu daawado, taasna ay qayb ka qaadan karto faafidda cudurkan COVID-19.
Waxaan rabaa inaan bulshada Soomaaliyeed, bulsho weynta kula taliyo in ay qaataan talooyinka caafimaad ee la siinayo. Oo waxaad moodaa runtii jihaadka kale oo dhan ama dhinacyada kale oo dhan hadda waajibaadkoodii wax badan oo ka mid inay ka soo baxeen. Culimada iyo dhakhaatiirtu intaa wacyigelin bay wadaan, dowladihii maamuladu intii awoodooda ahayd waxbay isku dayayaan, maaragtay qaybaha kala duwan ee bulshada Hormuudka u ah runtii wax badan bay isku dayeen oo khayr iyo wanaag ah iyo ummadda in wax la gaadhsiiyo, laakiin meelaha mushkiladaha u waaweyn ka jirta waxa weeye waa bulsho weyntii, bulsho weyntii weeye. Waxbarashadii haddii la fasaxay, dhalinyartii waxay tuban tahay tiifiyada ayagoo boqolaal iyo kumanaan ah. Bakhaayadihiibaa inoo camiran oo sidii loo fadhiya 50 50 iyo 60 60 iyo iyadoo la buuxo ah. Suuqyadiibaa si aan daruuri ahayn oo wax badan looga baahnayn aynu isu dhexyaacaynaa. Waxaa la rabaa, diinteenna ina amraysa inaynu Ilaahayna tala saaranno, asbaabtana qaadanno. Ogaadana labadaasi way isku xidhan yihiin. Runtii fahanada khaldan oo hadda jira waxaa ka mid ah dad badan inay ku dhahaan Ilaahay baa subxaana wa tacaala aanu tala saarannay, waxba na gaari maayaan. Arrintaas waa sax in Ilaahay la tala saarto, laakiin asbaabta in la qaataana tala saarashada Ilahay bay ka mid tahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markaad fiirisay axaadiista, waxaa la israacinayaa tala saarashada Ilaahay iyo asbaabta in la qaato. Nabigu markuu shimbirta tilmaamayay, low tatawakaluuna cala Allaahi xaqa tawakulihi, haddaad Ilaahay u tala saaran lahayn sida xaqa, sida saxda ah, larasaqakum kamaa yarzuqu tayr, Ilaahay wuxuu idin arsaaqi lahaa sida uu shimbiraha u arsaaqo. Bal fiiri, wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, aroortii waxay ka lahdaa ayada oo bog laalan, waa sababtii ay qaadatay weeye. Hadhowna waxay soo noqotaa ayada oo dheregsan. Marka asbaabta in la qaataa la rabaa, oo dhakhaatiirtu waxyaalaha ay ku talinayaan ay runtii ku daaleen oo culimmadu inagu wacyigelinayso in la qaata baa la doonayaa, oo la joojiyo dhammaan kulamada aan muhiimka ahayn, la joojiyo makhaayadaha la fadhiyo, la joojiyo tiifiyada furan. Nasiib daray inoo tahay, runtii nasiib daray inoo tahay in waxbarashadiina la fasaxo oo dowladdu joojiso, tiifiyadiina buuxaan. Waxaan uga fadhinaa oo laga rabaa maamulada say awood ugu yeesheen inay waxbarashada fasaxaan, inay tiifiyada laga buuxana joojiyaan, ayagoo markii hore fasaad ummadda ku ahaa, dhalinyartu ku lumeen, haddana mushkiladiisa in la joojiyo. Qodobka labaadoo runtii la rabo asagana in loo foojignaado waxaa weeye waa qaadka. Qaadka isagoo ah Soomaali waxyaalaha curyaamiyey dadnimadeeda iyo diinteeda iyo dhaqaalaheeda, oo aynu maankeennii iyo miyirkeennii iyo iimaankeenniiba ku gadannay caleen la inooga keeno Kenya iyo Etoobiya, oo maalin kasta la inagaga iibsado jawaano lacag ah oo doolar ah, ma garatay? Haddana hadda isaga oo wadamada uu ka imaanaya la ogyahay cudurradu say ugu faafeen oo ay nagaga soo horreeyeen, in uu tuulo kasta tago oo meel kasta uu maro qalad weyn weeye.
Waxa uuna laamaha amniga iyo maamulka degmada Buurtinle ugu baaqay inay qayb lixaad leh ka qaataan badqabka dadka, ayna u istaagaan sidii loo yareyn lahaa isu imaanshaha bulshada Soomaaliyeed.
Arrintaas cidda koowaad la rabo inay mas-uuliyaddeeda yeelato waa maamulada, heer degmo ha ahaadaan, heer gobol ha ahaadaan. Cidda labaadoo la rabo inay yeelato waa shacabka guud. Ayagaa waxaanay ku faafayaan, ayagaa dhibaatadani soo gaadhaysaa. Waa inay marka arrintaas ayadana insha Allahu tacaala ay u foojignaadaan oo ay awood u lahaadaan.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Dhalinyarada isxilqaamayaasha ah ee Iftiinka gobolka Mudug ayaa dhir gaarsiiyey degmada Bacaadweyn ee gobolka Mudug. Haddaba warkan waxaa magaalada Gaalkacyo nooga soo diray wariyahayaga Cabdiqaadir Washington.
Dhalinyarada isxilqaamayaasha Iftiinka gobolka Mudug oo ka duulaya barnaamijkii Guriga Geed ayaa dhir gaaraysa 40 geed waxa ay gaarsiiyeen deegaanka Bacaadweyn ee gobolka Mudug, iyadoo halkaasi ay ku soo dhoweeyeen dhalinyarada deegaanka Bacaadweyn qaybahooda kala duwan. Munaasabad kooban oo ka dhacday deegaankaasi ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay guddoomiyaha dhalinyarada Iftiinka gobolka Mudug, Kaltuun Xirsi Maxamed, iyo qaar ka mid ah xubnaha ururkaasi.
Waa Kaltuun Xirsi Maxamed, waxaan ahay gudoomiyaha dhalinyarada isxilqaamayaasha gobolka Mudug. Waxaa maanta safar ku nimaanay magaalada Bacadweyn oo ay nagu soo dhaweeyeen dhalinyaradeenii dhinacyada kala gedisan ee ka jiray magaalada Bacadweyn. Waxaan u wadnay dhir. Waxaan rabnaa inaan deegaankeena dhirayno oo guri walba geed keeno deegaanka Mudug oo dhan. Marka waxaan halkan ku wareejinaynaa 40 geed oo lagu beerayo qaybaha kala gedisan ee magaalada Bacadweyn. Waxaan leenahay walaalayaal, naga gudoomo. Markii koowaad aan idiin nimaano ma ahaan doonto, insha Allah. Waxaan rajaynaynaa safaro badan inaan ku nimaano oo aan ugu keeni doono walaalaheen markaas wixii aan deegaankeena uga qayb qaadanano bilicdiisa ama hagaajintiisa.
Magacaygu waa Cabdicasiis Axmed Jaamac, waxaan ahay xogayaha Iftiinka gobolka Mudug. Waxaan galabtay halkani keennay dhir 40 geed ah, annagoo ku wareejinayna walaalaheen reer Bacadweyn. Muhiimadda aan dhirtaan u keennay waxa weeye in aan yeelanno Dal qurux badan, deegaan qurux badan iyo dad isku xiran.
Leenahay walaalahin reer Bacadweyn, naga guddooma geedahan maanta aan idin keennay. Maantana ma noqon doonto tii ugu horreysay, beri iyo beri dambe iyo mar walbaba iskaashigaas inuuna dhex maro annaga iyo idinkaba. Dhalinyarada gobolka Mudug meelba ay joogaan, degmooyinka kala duwan, waxaan u rajeynaynaa inay xududooda iyo maankooda iyo maskaxdooda mideeyaan si aan u helno dal qurux badan iyo bulsho qurux badan oo waddankana wax uga bedelno.
Dhinaca kale, dhalinyarada deegaanka Bacaadweyn ayaa ka mahad celiyey dhirta lasoo gaarsiiyey.
Waxaan aada ugu mahad celinaynaa walaalaha iyo Iftiinka gobolka Mudug oo runtii erur isxiqaamayaal ah, wax badanna kusoo kordhiyey gobolka iyo deegaanadiisa kala duwan. Ma ahan markii ugu horreysay oo aan maaragtay wada shaqaynano dhex madho ama aanu mataqaanaa waxa weeye wada shaqayn aanu wadaagno. Waxaanu u wada shaqayn jirnay si dhow, haddana u wada shaqayn doonaa haddii Ilaaha idmo. Aad baan uga mahad celinaynaa maanta inay noo yimaadeen oo nagu soo booqdeen deegaanka Bacaadweyn, iyadoo booqashadooda ay wehelisay inay ay ku soo kordhiyeen deegaanka dhirayn. Dhirayntuna waxa weeye waa wax muhiim ah weeye oo deegaanka iyo dadka labadaba horumarin bay u baahan yihiin. Insha Allahu geedahan ay walaalaha noo keeneen aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa, bulshadaan uga faa'iideyn doonaa haddii Ilaaha idmo. Ma garanaysayay xarumaha bulshada, jidadka, insha Allah iskuullada, xarumaha dadweynaha u qaybin doonaa oon ku horumarin doonaa insha Allah, kuna kontarooli doonaa haddii Ilaaha idmo, si deegaanka bilicdiisu ay maaragtay u korodho. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaadba ugu mahad celinayaa.
Magacaygu waa Caamir Cabdi Muuse, waxaan ahay guddoomiyaha akhriska iyo qoraalka Bacaadweyn. Waxaa maanta na soo booqday, deegaanka nagu soo booqday qolo ururka isxilqaamayaasha Iftiinka gobolka Mudug oo na soo gaarsiiyey dhir, dhirtaas oo ay tiradoodu dhan tahay waxa weye 40 geed. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa dadaalka dheer oo ay ugu jiraan horumarinta bulshadooda.
Intaasi kadib dhalinyarada ayaa si wada jira dhirayn ugu sameeyey goobihii loo cayimay dhirtaasi. Cabdulqaadir Yaasiin, Cabdulqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Culimada magaalada Boorame ayaa ka hadashay dhibaatada cudurka COVID-19, ugana digtay bulshada Soomaaliyeed inay u hogaansamaan talooyinka bahda caafimaadka. Wariyahayaga Axmed Diiriye Ciiltire ayaa warkan Boorame kasoo diray.
Culimada kala duwan ee magaalada Boorama ayaa khudbadii maanta Jimcaha kaga hadlay dhibaatooyinka iyo saamaynta uu leeyahay caabuqa coronavirus. Sheekh Maxamed Siciid Saaweer oo ah imaamka masjidka Huda ee bartamaha magaalada Boorama ayaa bulshada uga digay dhibaatada cudurka coronavirus, waxaana ugu baaqay inay u hoggaansamaan awaamiirta guddida ka hortagga coronavirus iyo talooyinka ay soo jeedinayaan dhakhaatiirta.
Magacan ka dilaacay fariimaha la gudbinaya ka mid tahay beenta ah, kuleylkaa dilaya dadku isku sheeganaya. Waar dhakhaatiirtu waxay sheegeen waxaan qaadanno. Dhakhaatiirta caafimaadka iyo guddida loo magacaabay xanuunkan ka hortagga waxay yidhahdeen aan qaadanno. Waar caafimaadka aan dhegaysanno, waxaana waa arrin caafimaad u baahan. Dhakhaatiirtu waxa ay yidhaahdeen un aan raacno. Diinta Islaamku, fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuuna. Haddaad salaadda tukan garan laadahay oo salaaddu kaa xun tahay, waxaa la weydiiyaa ninka faqiiha wadaadka, war salaadda seenu tukadaa baa la yidhaha, soo ma? Mar dhakhtar baad weydiin, dhakhtarka maa u tegi, wadaadkaad odhanaysaa, war salaadda seenu tukadaa, see loo weysaystaayo, nijaasaadka ii sheeg. Xanuunka markay noqoto dhakhtar baa loo daynayaa, dhakhtarkaa ka hadlaya, dhakhtarka kii dhakhtarkiina diinta u ka hadlayaa, kii kalena wuxuu weydaartay caafimaadkii oo isna wuxuu ka hadlaya caafimaadku ka hadlaya. War nin kasta ha ku ekaado wixiisa, ha ku ekaado dhakhtarku caafimaadkiisa ha wato. Waar culimayna caafimaadka dhakhtarka ha ka hadlina, caafimaadku wuxuu idhaa aqbala, haddii kale wallahi xabad inaga hadhi mayso. Saddaan san u soconno dee waxa wana aqal baa la leeyahay ileen. War xanuunkani waa xanuun dhakhaatiirtu ay ka warramayaan oo inoo sheegayaan oo isla leeyihiin, laakiin haddana haddii maanta la idhaahdo tale, haddii la gaadho oo la idhaahdo waar masaajidada sidaa han idhaahno, dad unbaa odhan maxaa masaajidka loo xidhay? War xaramkii baa xidhan, Maka Almadiina baa xidhan, dhulkii barakaysnaayee khayrka badnaa baa la xidhay. Maxaa loo xidhayaa? Ummadda danteedaa la eegayaa, ummaddaa la leeyahay war ummaddaa isku imanaysaa. Xajkii baa la yidhi xitaa sanadkan in laga yaabaa in la joojiya laga yaaba, soo ma?
Ya dee waxaa loo joojinaya ummadda la ilaalinaya. Waar innagu mid baan nahay, han is dhegaysanno. Soomaali waxaa rogay fawdaa, rogay fawde, fawda wax la dhaha baa rogay. Waar Soomaali waxaa rogay isdhegaysi la'aan baa rogaya. Isuudhan kuwii tegey, ummaddaa guryaha wada gashay, iyagu soo xalila shaahun bay sidii wada cabbayaan, sidii bay meelo u wada tegayaan. Dad badan buu laayay, soo ma ogidna? Oo maalin walba la sheegayo. Dee Soomaali waa madax adagtoo kii halkaa tegayna madax adaygun buu la tegey. Muxuu leeyahay gaalku? Been buu sheegaya, gaalkuna ku dhacayaan buu leeyahay, iyagii buu ku wada dhacay. Xanuunku ma muslim ba? Xanuunku ma gaalo la dagaalamaya? Qaar baa u haystaba xanuunkan inuu muslim yahay, gaalada laynaya. Fayraska yaree la garan laaya, qaar bana wuxuu laynayaa caddaanku iyo muxuu kaloo laynayaa. Soomaali waa ta halkaa tagtay oo in badan badan baa ku dhimatay. Dadka ajaanibka ee tiga Soomaalida ugu badan baa la intaa ku helay. Innagoo meel walba ku yar, haddana waxaas waa madaxadayga.
Mar kale Sheekh Maxamed Siciid Saaweer waxa uu baaq u diray wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland oo ugu baaqay inay midayso si loogu hoggaansamo talooyinka culimaaudiinku ay u jeedinayaan ee ka hortagga caabuqa coronavirus.
Meesha waxaa hawada ka baxay ma taqaanaa ee gudan weyda waajibkeeda wasaaradda diinta iyo awqaafta. Dadka in la mideeyay ahayd oo wadaadada la war farriin qura sheega. Hadduu mid taraawiixdii ka sii hadlo, hadduu mid xanuunkan gaala ku dhacaysaa yidhaa, mise dada kale midunba mikrofon qabsanayo gaalo ku dhacayaan buu leeyahay. Nin walba wixii uu doonay jaantaa wadhan bay noqotay. Jaantaa wadhan ma maqashay? Waa marka nin walba uu kabaha qaato baxsado mogta yaa jaantaa wadhan leen. Waar waxaani wasaaraddii diinta iyo awqaafta, waar dadkan ha nidaamiso. Wasaaradda diinta awqaaftu dadka waa inay nidaam u samayso, oy wadaadada shiriso, oy tiraa waxaa ka hadla, waxaa ka hadlina. Wasaaradda diinta iyo awqaafta, waa wadaadooyin dadkaan maqallo, innagaa dadkii wareerinay. Nin walba laba xadiis buu sheegaya, uu leeyahay gaalo ku dhacaa leeyahay. Waar dadkan aan fariinta dhakhtarka u dayno, innagoon baa laynoo dadaalayaa, innagoon baa fariinta laynoo sheegayaa. Waa dhakhaatiirteenna han dhegaysanno, waar culimmadeenna han dhegaysanno, fariin qudha han wada sheegno oo masaajidka ka baxda oo masaajidada ka baxda oo mid keliya ah. Ilaahayna ha inaga aqbalo. Ilahay waxaan baryaynaa inuu xanuunka inaga dulqaado. Amiin dhahada. Nin walba muraadkiisa Allah siiyo.
Axmed Diiriya Ciiltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.
Munaasabaday ku qalinjibinayeen dafcaddii ugu horeysay ee ka baxday macadka Heemo ayaa lagu qabtay isla macadkaasi. Waryahayaga Axmed Shaaciro ayaa warkan Bursaalax ka soo diray.
Munaasabadan oo ahayd mid ay ku qalin jebinayeen dufcaddii koowaad ee ka qalin bedelata macadka barashada shareecada islaamka ee Heema, oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay, ayaa waxaa kasoo qayb galay culimaudiin, waalidiin, maamulka iyo ardayda macadka Heema. Ugu horeyna waxaa munaasabadani ka hadlay maamulaha macadka shareecada islaamka ee Heema, Axmed Maxamed Cali.
Qalinjabinta dufcadii koowaad ee macadka shareecada ee Heema laga furay 2016-kii Janawari, oo maanta insha Allahu tacaala rajaynayno dufcadaas koowaad inay shahaadadoodii ay qaataan haddii Ilaaha awoodala u idmo. Waxaan rabaa marka insha Allahu tacaala juhdigaa dheer ee lasoo maray, cidda sababta u ahayd sheekheena Sheekh Maxamed Sheekh Cabdulaahi Sheekh Ibraahim Baardheere, oo juhdi badan ku bixiyey in tacliinta islaamka geyigan Puntland in kor loo qaado iyo Soomaaliya intaba. Muhiimadduna ay tahay in la helo bulsho garanaysa Ilaahay subxaanahu wa tacaala awaamirta uu ku waajib yeelay, deedna juhdi ku bixisa inay nicmadaas ka shukri naqaan Ilaahay uu u galay subxaanahu wa tacaala. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ba aan uga mahad celinaynaa juhdiga intaa tiro la-eg ee sheekhu uu soo bixiyey iyo bulshada sheekha garbaha kula ah noolaynta diinta islaamka.
Dhanka kalena waxaa iyaguna halkaasi ardayda dardaaranno iyo dhiirigelin usoo jeediyey maamulaha macadka qiraa'aadka Sheekh Caa'id Sheekh Xasan Mustafe Santini, oo ah wakiilka Jamciyadda Almashaariic Alkhayriya Alislaamiya, Sheekh Xasan Mustafe Santini oo ah wakiilka Jamciyadda Almashaariic Alkhayriya Alislaamiya, iyo Sheekh Cali Cabdulqaadir oo ah madaxa xafiiska guud ee munadamada Heema.
جزاهم الله عنا وعن الإسلام خير الجزاء. نجتمع وإياكم في هذه العشية المباركة في تخرج هذه الدفعة الأولى الذين أكرمهم الله سبحانه وتعالى من إخواننا الطلاب بأن وفقهم الله سبحانه وتعالى لأن يتعلموا علم المصطفى صلى الله عليه وسلم.
إخواننا في المنظمة، في منظمة هيما، على ما ساهموا وبذلوا في ذلك. هذه الجمعية الطيبة أنشئت لأهداف سامية، ومن أعظم أهداف الجمعية التي أنشئت الجمعية لأجلها تعليم المفاهيم الإسلامية الصحيحة ونشرها بين الكبير والصغير.
مع جمعية المشاريع الخيرية الإسلامية يغمرنا إخوة الإيمان، يغمرنا الفرح برؤيتنا ثمرة هذا المعهد بعيوننا.
Kulankan galabta oo runtii ah kulan aad iyo aad kolle anugu aan u faraxsanahay, hadalka waa iga lumayo inaan arkay galabta oo aan goobjoog ku noqday dufcadii ugu horreysay ee macadka shareecada islaamka ee Heema ka soo baxday, dufcada ugu horreysa ee ka soo baxday, oo aan runtii aaminsanahay anugu markaan xaqiiqada ka hadlo inay yihiin niman tusaale u noqon kara, tusaalena u ah macadkan iyo maaragtay aqoontii lagu bartay inay noqon karaan. Waxaan u tahniyeynayaa mar labaad iyo mar saddexaadba u tahniyadeynayaa ragga galabta xafladda halkan loogu dhigay oo macadka uu siin doono, hadda loo istaagi doono haddii Ilaahay idmo in la siiyo shahaadooyinkii ay muteen la siin doono. Waxaana ardada kalena u rajaynayaa sida raggaasi ay uga soo dhalaaleen inaa uga soo dhalaali doontaan.
Ugu dambeyntiina Weys Macalin Axmed oo ka mid ah ardayda ka qalin bedelatay macadkani ayaa dardaaran usoo jeediyey ardaydii la qalin jabisay.
أيها الأحبة، إن رحلتكم مع معهد هيما لم تنتهي بعد، واسمعوا نصائحهم واعملوا بها فإنها لمصلحتكم. استفيدوا من كل معلومة ومن كل فكرة يقال لكم، ولا تنسوا تعب أهاليكم، وتذكروا أنكم بإمكانكم أن تمحوا آلام التعب بفرحة نجاحكم.
Axmed Daahir Saal Axmed Shaaciro, warbaahinta caalamiga SBC.
Siyaasi Cabdirashiid Diiriye ayaa ugu baaqay qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed inay u diyaargaroobaan ka qaybgalka caleemasaarka Garaad Maxamed Garaad Abshir. Haddaba warkan waxaa magaalada Hargeysa nooga soo diray wariyahayaga Maxamed Faarax Coomaade.
Cabdirashiid Diiriye Faarax oo ka tirsan siyaasiyiinta Soomaaliyeed ayaa waxa uu taageeray guddiga qabanqaabada ee caleemasaarka garaadka beesha Guuleed Garaad, Garaad Maxamed Garaad Abshir Saalax Maxamed. Waxaanuu sida oo kale ugu baaqay siyaasiyiinta Soomaaliyeed, madax dhaqameedka iyo sida oo kale aqoon-yahankuba inay ka soo qayb galaan caleemasaarka garaadka oo mudaysan 15-ka bisha Julaay ee 2020-ka. Waxaana isaga oo arrimahaasi ka hadlaya hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaan doonayaa inaan caawa ka hadlo oo aan ku baaqo oo ummadda Soomaaliyeed meel kastaba ay joogto, anigoo ah Rashiid Diriye, inaan gaadhsiiyo go-aan ka soo baxay shirkii ka dhacay magaalada Woodward bishan 7deedii, shirkaasi oo ay iskugu yimaadeen cuqaasha beesha Guuleed Garaad, iyagoo shirkaasi uu socday muddo 3 sano ugu dambeeyey, taasoo laga aransanayay ciddii bedeli lahayd garaadkii beesha Guuleed Garaad, naxariistii janaalaha siiye, Garaad Abshir Saalax Maxamed. Haddaba iyadoo hore layskugu raacay oo muddo hadda laga joogo ilaa 2 sano iyo dheeraad layskugu raacay inuu boqorka reerka beesha Guuleed Garaad u noqdo Doctor Maxamed Garaad Maxamed Garaad Abshir Saalax, ayaa waxay bulshada ku dhaqan shirkaas ka dhacay magaalada Wuli ay go-aamiyeen in bishan toddobaad 15-keeda, insha Allah biidnillaahi kariim, uu magaalada Woodward ka dhaci doono caleemasaarkii Garaad Maxamed Garaad Abshir Saalax inuu ka dhici doono magaalada Woodward ayaa go-aankaas la iisoo wakiishay. Marka ummadda Soomaaliyeedna haddii ay ku dhaqeen, hadday tahay ummadda ku dhaqan dalka Soomaaliya gudihiisa, hadday ku tahay ummadda Soomaaliyeed ku dhaqan dalka Jabuuti, dalka Etoobiya, dalka Kenya, waxaanu dhammaan ugu baaqaynaa inay farxaddaa nagala soo qayb galaan. Waxaanu dhammaan ku casuumnay in ay cid allaale ciddii karaankoodu yahay ay kasoo gaari kartaaba inay nagala qayb galaan damaashaadkaas iyo farxaddaas Iyo waxyaalaha hidida iyo dhaqanka Soomaaliyeed bay u yahay ee lagu caleemo saarayo Garaad Maxamed Garaad Abshir Saalax Maxamed. Aada iyo aad baan idin salaamayaa. Waxaan kaloo halkan aan usoo gudbinayaa dadka kasoo qeybgelaya, ama mas-uuliyiin ha ahaateen ama sima dhaqanka ha ahaateen, ee ka imanaya ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Waxaan u sheegaynaa inaan si kalsooniyu ku jirto oo farxad ku jirto aan usoo dhaweynayno. Hadday tahay madaxda kasoo qeybgalaysa, sida Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Ciro, sida xagga kale magaala maamulka Puntland Madaxweyne Siciid Deni ku-xigeenkiisa iyo wasiiradiisa Puntland, inay iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee gobollada ku dhaqan, ama Galmudug ha ahaate ama ummadda Soomaaliyeed ha ahaatee, waanu ku casuunay. Nagala soo qayb gala, waanu idiin baahanahay. Waxaan doonaynaa oo shirkaas ka caagan in arrimo la fadqaleeyo ama la siyaasadeeyo, waayo beeshu waa dhaqan, waxayna ka mid tahay dhaqanka Soomaaliyeed in meeshaas aan wax siyaasada lala imaan. Ciddii kasoo qaybgalaysaana ay noqoto cid ixtiraamta dhammaan dhaqanka Soomaaliyeed iyo dhammaan beesha dhiganaysa, oo beeshaasna ayan ahayn beesha keliya Guuleed Garaane, ay tahay beesha beelaha dega SSC oo dhan. Waxaanu kale oo aan farinta laysoo faray ay tahay amniga goobta lagu qabanayo iyo dhammaan gobolka Cayn waxaa amnigeeda u xil saaran beesha Guuleed Garaad. Sidaa daraaddeedna cidda kasoo qaybgalaysa ee mas-uuliyaddana waa in la ixtiraamaa oo aanu sida ugu habboon naloo ixtiraamaa oo naloo ka dambeeya yaanu codsanaynaa. Waxaa inoo balana, haddii Alla ka dhigo, gobobkii Widhwidh iyo bisha toddobaad 15-keeda 2020-ka. Aada iyo aad baan idin salaamaya. Waxaan doonaynaa oo mar labaad ku celinaynaa in caalamka oo dhan aanu ugu duceynaynaa inuu xanuunkaas aafeeyey in Ilaahay ka qaado. Waxaan rajeynaynaa, haddii Alla ka dhigo, kulankaas inuu noqon doono kulan isu soo jiida dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Ugu dambeyntii waxaan baaq u diraynaa ku aadan caleemasaarkaas Garaad Maxamed Garaad Abshir Saalax Maxamed inay nagala soo qayb galaan oo ay si Soomaalinimo ku jirto nagala soo qayb galaan madaxda qaranka Soomaaliyeed ee ugu horeeyo Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre, oo aan ognahay howlaha ku furan, haddana maalintaas bal inay jaanisna siiyaan oo meelo ka mid a dhulka ay madaxda ka ahaayeen ee maanta uu ka socdo damaashaadku ay maalinta 2 saacadoodna 3 saacadoodna ha ahaatee in midkood fursaddaasi u nagala soo qayb galaan aada iyo aad baa u jeclaan lahayn. Baaqaana waa ka codsanaynaa inuu gaari doono.
Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC.
Guud ahaanba daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warka aad ka daawanayseen telefishinka SBC. Warka waxaa idiin tabinaysay anigoo Raaqiya Ruun Maxamuud ah. Waa ku mahadsantihiin daawashada warkayaga. Intaan warka mid lamid ama dhigiisa ku kulmi doono, haddii Rabbiga awooda la idmo, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.